Nimaan xukumin, dadkiisana aan barhayn, shisheeyanimo dirsado, dunidu waxay siisayo ku nool deeqreer galbeed.
Inuu dood igala galo dekada Saylac iyo Berbera, inuu dood igala galo dekada Saylac iyo Berbera, ayaan iga daadegay, ayaan iga daadegay, ayaan iga daadegay.
Dacwali yeesaaka dacwali abehelos hadal ba kala desawed wallahi هذه نساقنا والله هذه نساقنا كيف هذا رجل باي عشان يدي كبر anigu ma doonnaa, laakiin ninka halkan loogu yimaado wallaahi waan xalaashanay wallahi.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa hees lagu karbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya gebi ahaanba. Heestaasi waa falqeyn doonaa, Hargeysa ayaa lagu qaaday maalintii shalay ahayd. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa ninka arkaysaan waa nin ka cararay Dacwaley, islamarkaana meesha lagu yaqaano Laanqeyrta duleedkeeda orod ku gaaray. Xaaladda oo ku adkaatay ayaan soo qaadan doonaa beesha Carab ee halkaas ku sugan. Dad fara badan waxaa arkaya beenta jooji soo qorayo, Dacwaley xiisada ka taagan ayay rabaan in markaas aniga muran igu geliyaan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa reer Somaliland waxay u dhaaranayaan weli magaaladaas Caanood inay tegi doonaan, ayadana arrintaasna waa falqeyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada markaasi Somaliland iyo SSC Khaatumo, saanada military iyo diyaargarowga ka jiro, waxay Somaliland soo bandhigtay intay la egyihiin ciidamada, arrintaasna waa falqeyn doonaa, iyo dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda meesha ay marayso. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa heesta aad arkaysaan waa heesta Soomaaliya lagu karbaashay, weliba madaxweynaha Soomaaliya si toos loo abaaray. Waxaa laleeyahay adigoon degmo iyo gobolba aan xukumin inaa markaasi Somaliland soo sheegato ama Seylac Lukayo sheegato ama nagu qabsato suuragal ma aha. Taas marka hadal toosoo madaxweynaha Soomaaliya loogu talagalo waaye. Soomaalida inteeda badanna way taawanaysa, sababta madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne u ah arrintaas. Marka reer Somaliland maanta ilaa xalay waa hadal hayaan, waxay leeyihiin heestan waa heesta lagu karbaashay. Marka reer Muqdisho aan sugaynaa ayaga karbaash soo jawaabi doono, oo hadda kahor markay heesta soo qaadeen ayagana waa usoo jawaabeen. Waxaan xasuusanaa dunida buuq looma rabo heestii la dhahay ayay kusoo jawaabeen markii ay dhaheen Xamar iyo Garowe Amxaarka igula nool xornimada ama wanaag igula noola iga ron ayaa loogu soo jawaabay. Marka tanna waa sugi doona wax lagu soo jawaabi doono. Hees ayay baasha maraysaa. Qarankan waa ku celcelinayaan, qarankan aan meelna gaarin aan la yaabanahay 35-ta sano qaranka aan meelna gaarin haddana Soomaalida loo ijaafeenay ayaan la yaabanahay. Meesha ay ku dambeyso waan arki doonaa. Waxaa la arkaya haweeney muuqaalkeeda qaybaha dambe wararkeena dambe ku daawan doontaane ku dhaaranaysa Fahimo Qojo dhahays: "Fahimoy, anigu waa soo soconaa, Laascaanood baan isku arkaynaa, adigaana ku raadinayaa, Laascaanood ciidamada geli doonana anigaa ka mid ah." Taas ayay marka ku hanjabaysaa. Waxay leedahay wax Hargeysa kasoo tegaya ee Laascaanood imaanaya iska dhigaysaa. Hargeysa Laascaanood dhexdooda waxaa ku jira ciidamo tiro badan oo dagaal u diyaarsan oo dhib badan markaasi aad ka mari doonto. In Laascaanood aad tagto maantana ma sahlano. Haddaad Laascaanood tegi karto, Muuse Biixi oo ka adkaa ama Muuse Biixi Cabdiraxmaan Cirro ka adkaaya geli waayo Laascaanood, har cadna iskaga soo dhaqaajiyey. Marka saan isleeyahay waqti lumis ayay marka idinku tahay reer Somaliland inaad maalba usoo dhaarataan magaaladii Laascaanood ee har cad laydinka diirtay wixii aad haysateen oo 80 gaari oo maanta aad kusoo bandhigi weyseen meeshii maxaa xafladiinni 18-ka May aad kusoo bandhigi weyseen, 80 gaari in ka badan laydinka qaatay, inaad maanta soo hunguraysaan mar kale ceeb bay idinku tahay. Sababtu waxay tahay meesha loo socdo waa Gooja Cad. Gooja Cad wixii ka dhacayna waa ogtiin. Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisiina meesha ku xiran waa ogtiin. Marka inaad maanta usoo dhaarataan reer SSC wax sahlan maaha. Dhinacyada maamulada ka jira ayaa reer SSC ku dhegan oo dhinacyada qaylinaya oo dhibaato badan ku wada oo hanjabaad usoo diraya oo dhahaya ma shaqaynaysaan oo waxyaabo fara badan la isku dhex wada. Waxaas dee wax shaqaynaya ma ahin. Nimankan maamul ay noqdeen, dowladda hoos tagaan, ciddii ka xun ayada u taala waxba kama qaban karto. Adoo ka xun haddana waa ismarjin kartaa le oo SSC maanta meel aad kasoo laabato ma joogto. Dad fara badan arkaya dadka isku dirayo dhahay waxbaan saana waxbaan saan, waxba kama jiraan. Reer SSC maamulkooda noqdeen, cidda wax ku darsanayana ma lahan. Cidda ayada kusoo biirayso waa diyaar, ha kusoo biirto, laakiin cid ayada ay ku biirayso ama Somaliland noqota ama Puntland noqota ma jirto. Dad fara badanna waa arkaya oo qaylinaya. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dacwaaley xaaladeedii weli way taagan tahay. Odaga aad arkaysayna bilowga aan ku bilownay waa nin kasoo cararay meesha la yidhaahdo Dacwaaley. Dacwaaley markaa ka cararto oo duurka aad ku cararto oo Liubolis aad ka cararto, waxaa waaye meel cidla aad ku go'doonto. Wuxuu leeyahay Dacwaaley kolba iyagoo baawur raran oo dhex jooga ninka hadda keligiis maaha, baawur badan oo raran ayuu dhex saaran yahay. Wuxuu leeyahay Dacwaale iyo Saake Dacwale waa laga soo cararay, laakiin ragga iska lahaa Dacwale baa difaacanaya uu leeyahay. Ragga Dacwale iska lahaa ayaa difaacanaya. Hadda asagana waa soo cararay, dee lama garanayo ragga difaacanaya meeshaas, maadaama ciidamada Liyu Booliska ay la wareegeen Xarshin, Dacwale iyo Caale, dhulkaasoo dhan ciidamada Liyu Booliska lagu daadiyay ilaa Laanqeyrta. Hadda Laanqeyrtu asaga orod ku gaaray, ciidamada Liyu Booliska weli ma soo gaarin. Marka wuxuu leeyahay meesha waa Dacwale, xaaladdu waa adag tahay. Marka asagaaba iskaga soo tago, kasoo cararay. Muxuu leeyahay haddana raggii lahaa difaacanaya, raggii lahaa difaacanaya aawe? Ciidankii beesha Arab waxay dhooban yihiin meel Dacwale 25 kilomitr u jirto, ay hub iyo ciidan iyo saanad military aad u tiro badan ku aruursanayaan. Haddana dagaal maysan gelin oo meeshaasay joogaan, oo waxay leeyihiin waa dagaalama kuwa Amxaarada u dacwoonaya, dhahay Amxaaran isha nasoo dhex galo, nimankan naga qabto, Liyu Bolis nagala celiyo. Liyu Bolis deegaanka amnigeeda ayagaa sugaya, meel walbana way tegayaan, ilaa xuduudka Balgubadle way tegayaan, waxayna u tegayaan dowlad deegaanka ayagaa madax ka ah. Marka adiga jabhad intaas samaysatid, aad tira jabhaddan ku dagaalgalaya, jabhadina meel aysan ku gaarsiin karin oo wixii jabhad ay yihiin, de wax suuragala ma ah. Waa run, Xarshin iyo Dacwale dhulkan waxaa degan beesha Carab, waxaana kasii dambeeyo beesha reer Isaaqay ogaadeen. Laakiin waxaa loo wada degan yahay waa dad un wada degnaa oo weligoodna wada degnaa, dhibaatana kama dhexeyn. Laakiin dhibaatada waa laga dhex abuuray, Etoobiya ka dhex abuurtay. Dadkanna way fahmi waayeen. Jabhadaa la baxnay, reserve area nahay, intaan weeraraynaa, intaan qabsanaynaa. Reserve area ma shaqaynayso. Waxaa waaye waxaan wixii hore Ingiriiska wareejin jiray reserve area hadda ma shaqaynayso. Dowlad deegaanka nabad in lagu wada noolaado wax ka fiican ma laha. In xabad laysku rido, laysdilo, wixii Dacwale ka dhacay waa ujeedaa oo dhibaatadii kasoo dhacday. Haddana Dacwale two aa soo socotaa laleeyahay. Hanjabaada laysku diraa odayaasha kuwa guryahooda ka qaxay ee barakaca ku jiro ilaa iyo xadka Soomaaliya ay la wadaagaan ama Somaliland ay la wadaagaan ayay gaareen odayaashii dadka qaxay. Taas marka waxaa laga dhibaata ku jirto, wax wanaagsanna ma ah. Dhan kale haddaa ku laaban SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaa waa jira saanad military oo laisku aruursanayo, hanjabaad dheer oo laisku soo diray, ciidamo la diyaariyey oo tiro badan ayaa lagu arkaya duleedka Oog, Guumeys iyo meelo kale oo Boqdharkeen ay kamid tahay ayaa ciidamo lagu arkaya. Ciidamadaasna waxay doonayaan inay dagaal galaan, laakiin ma sahlan tahay maanta inay dagaal toos la bilaabo, ayadoo 18-kii May 2 maalin ka hor ay ahayd, haddana laga soo baxay, in maanta haddana dib loo bilaabo dagaal oo waxba aan laga faa'iidin oo dhibaatadii dhacda hore la ogyahay in dib loo soo cusboonaysiiyo suuragal ma taha? Dhibaataa ka iman karto, suuragalna maaha. Waxaan dhihi lahaa in la dagaalamo waxaa ka fiican inaan la dagaalamin, dadkana aan laisku dirin. Fidnadan mudday soo taagneed. Somaliland inay sheegato, maxaa la yidhaha, SSC suuragal ma ah, weligeeda sheeganaysa. Puntland waxay leedahay SSC annaga iskale, way sheeganayaan. Marka labada qolo oo sheeganaysa inay heshiiyaan oo calankii Garowe laga xusayo Somaliland oo waxyaabaha markaasi bahdilka ku ah reer SSC, laakiin reer SSC waxaas ayagu kama jawaabayaan, way ka landheereeyeen, way ka aamuseen. Ciddii noo timaada annaga waxbadaan laqsiinayna dhehen, waxaan rabtiin sameeya, ama hawada isu mara, ama maxaa la caalamada isdhaafsada, ama Garowe ha laga xuso calanka Somaliland, ama maxaa la yidhahdaa meesha la rabo ha laga doodo. Oday oo Soomaalida ka hadlaya arkaya arrinta Garowe iyo calanka laga xusay, isagoo muuqaalan oo idiin soo dayn doonaa wararkeena dambe. Marka Somaliland iyo dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaallo inaan dalka la kala goyn karin. Haddii Somaliland ay ku qoratay in SSC ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Somaliland ka mid tahay, oo Puntland ay ku qoratay in SSC ay ka mid tahay Puntland, Soomaaliyana waxaa ku qoran dastuurkeeda inaan dalka la kala goyn karin. Marka Somaliland qaranka ay sheegayso ayadana ma jiro, waa meel cidlaa. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar hawati ayaa hanjabaad oo diray saacadii lasoo dhaafay asagoo ku sugan ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaflado lagu qabtay halkaas soo dhaweyn waaweyna lagu sameeyey. Wuxuu markaa hanjabaad u dirayay dadka faraha badan ee asaga ku dhegan ama maamulkiisa daba taagan inay markaasi ay ka shalayn doonaan. Wuxuu yidhahday dadka shalay dabadhilifka u ahaa Amxaarada iyo Itoobiyaanka inay maanta anagana sheegtaan oo yidhahdaan inay maanta naseekan dhigaan ONLF yeeli mayno. Sababto wuxuu yidhi ONLF dadka usoo halgama waa la yaqaanaa. Dadka shalay maxaa la dhibaatada marka la geysanaya Cabdile dadka uu karbaashayay kamaysan hadlin, jabhad may sameynin, duur may gelin. Hadda sababta duur u galaya maxay tahay? Hal wiil oo anaga aan maxaa la yidhahdaa Liyu Booliska ay dileen ayaa nagula eedeynaa. Awalna waxaa dhici jirta xasuuq bini aadam. Sida saxdana waa sidaas oo hadalka uu sheegay. Marka dad fara badan oo ka dhex shaqeynaya jiro in Cagjar maadaama sanad u hartay in la barashar gareeyo, xukunka laga tuuro, buuq lagu furo, taasna siyaasadda Soomaaliya dhinac ku dhisan. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, waxaa ka taagan arrintii dagaalkii aadka u cuslaa. Aadan Yabaal ayuu dagaalku ka socdaa. Ciidamada dowladda iyo dadka macawisleyda ayaa gudaha u galay magaalada Aadan Yabaal. Haddana dagaalka wuu socdaa. Inteeda badanna magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo ciidanka macawisleyda. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu sii socon doono. Mabaax iyo meelo kale ayuu hadda dagaal ka socdaa. Dad fara badan ayaana kasoo hadlaya jiidaha hore dagaal ku sugan. Waxay sheegeen in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka horumar weyn ay ka gaareen, ilaa dhowr magaalana ay markaas gacanta ku dhigeen. Ayadana halkaas dagaalkaas ka socda ishaan ku hayn doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliya isdiidan ayadana waxaa waye waan la socon doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, wuxuuna markiisa ugu horreeyey 3 sano ku dhowaad uu la kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isaga halkaas ku sugan. Labadoodan hadda waxay heshiis ku yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya la fashiliyo. Imaaraadka Carabta ayaan dhaqaale ku bixinaya si dowladda loo fashilin lahaa. Dhaqaalahaasna waxaa soo kala qaadanaya Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe si magaalada Muqdisho loogu sii diro mucaaradkana dhaqaalaha loogu maalgeliyo, kadibna halkaasi laga bilaabo fadqalalo dowladda loogu qasbo inay qof iyo cod ku laabato, inay ka laabato ee ku laabato doorashadii dadbaneed, sida ay markaas arrinta ay muujinayso. Ayadana ishaan ku hayn doonaa Fahad Yaasiin iyo rag kaloo fara badana ka hadlay in siyaasiyiin Soomaaliyeed dhaqaale kusoo qaadanayaan in dalka la burburiyo. Sababtaasna waxaa ka fiican inaan waxba la burburin, Xasan keliya loo sheego inuu doorashada qof iyo codka iska dayo doorasho dadban. Nin walba dantiisa meesha ku jirto oo fiirinaya, cid Soomaalinimo u daranaysa ma jirto. Inta badan waa ognahay siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa wada hunguri. Meesha ay ku dambaysan waa la socon doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulan doona, waxaad leenahay fi amaanillah.